Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij ku saabsan magaalada Laascaanood. Waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa isbuucii ugu dambeeyey Somaliland waxay kala kulantay magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba siyaasadeedii ku saabsanaa arrimaha gobolkaasi in ay jab xoogan ay kala kulantay, kadib markii dadka deegaanka u dhashay ee dhinacooda kasoo jeeda ay mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad ay damacsanayd markii hore inay u adeegsato furfurinta iyo kala furfurka dadka deegaanka ay gebi ahaanba soo baneeyeen ka mid ahaanshihii maamulka Somaliland. Siyaasiyiintaasi iyo welibana saraakiil ciidan ayaana ka mid ah dadka gebi ahaanba soo baneeyey dhinaca maamulka Somaliland. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kasoo goostay dhinaca Somaliland ayaa waxa ay horay inta aysan usoo gudbin dhinaca dadka deegaanka ay u iibinhayeen fikirka goonigoosadka iyo sidoo kale welibana in Somaliland ay wax la yeeshaan, balse laakiin ugu dambeyntii waxa ay go'aansadeen inay gebi ahaanba fikirkaasi ay banneeyaan oo ay dadka deegaanka iyo deegaanada ay kasoo jeedaan ay la fikir noqdaan. Barnaamijkeena qaybta hore arrintaasi ayaan kusoo qaadan doonaa iyo guuldarrada dhinaca diblomaasiyadeed iyo doonistii Muuse Biixi ee uu rabay inuu shakhsiyaadkaasi u adeegsado kala furfurka iyo kala qaybinta dadka deegaanka iyo guuldarrada uu kaga wajahay. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa kulan dhex maray gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya 2026 iyo qaabka ay noqon doonto. Qaybta dambe ee barnaamijkeena ayaan arrintaasina kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloomin, gambaleelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne Somaliland isbuucan waxa ay la kulantay jab weyn oo dhinaca diblomaasiyadda. Doonisteedii iyo sidoo kale qorshaheedii waxaa dhabarka ka toogtay siyaasiyiin ay rabtay markii hore inay u adeegsato kala furfurka iyo kala qaybinta shacabka deegaanada gobolada SSC ee iyagu halganka xooggan hadda kula jira maamulka mashruuca goonigosadka uu ka fashilmay ee Muuse Biixi hogaaminhayo. Mas-uuliyiin ayaa maalmihii u dambeysay soo gaadhaya dhinaca deegaanada SSC, iyaga oo si toosa ugu biiray dadka deegaanka iyo fikirka ay qabaan ee ah in Somaliland gebi ahaanba ay ka baxdo gobolka Sool iyo deegaanada gobolada SSC. Ee ka mid ah gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool oo isagu shalay soo gaadhay magaalada Laascaanood, maantana waxa ay isagana soo goostay sargaalkii ay u magacowday Somaliland abaandulaha qaybta toddobaad ee ciidanka Somaliland, kadib markii Mahad Cambaashe saldhiggii uu fadhiyey ee laga saaray. Waxaana la aaminsan yahay inuu qayb ka ahaa ciidankii Mahad Cambaashe. Waxay ka dhigan tahay maamulka Somaliland oo isagu maalmadanba ku hanjabahayay inuu dagaal iyo weerar ku qaadayo magaalada Laascaanoodna uu qabsanayo, Soolna ay Somaliland ay ka mid tahay, in arrintaasi ay dhabarjab xooggan ay ku tahay ciidan iyo saraakiil in ay kasoo goostaan. Waxa ay dirahaysaa fariin adag oo in dadkii ay rabtay inay u adeegsato shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC inay arrintaasi diideen oo ay dhinaca kale kasoo jeedsadeen. Somaliland waxaa isbuucan gudaheeda faraheeda ka baxay dhowr iyo toban baabuur oo gaadiidka dagaalka iyo kuwan raaxada, kuwaasi oo ay adeegsanayeen mas-uuliyiin isugu jira saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo xilal ugu magacaabnaa Somaliland. Waxay arrintani dhinaca kale ay ku soo aadaysaa xilli laga soo warinhayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland Muuse Biixi inuu rabo in golaha wasiirada xubno ka mida oo deegaanka ka soo jeeday, shaqaalaha ka mushaar qaata maamulka Somaliland ahaa, in isbuucyadan uu ka caydhin doono. Maanta waxa uu sameeyey Muuse Biixi magacaabis ku saabsan gobolka Sool, kaasi oo nin saaxiib dhowla ah deegaankana ka soo jeeda, ganacsato dhinaca qaadkana ahaa, uu u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Sool. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, halkuu ka shaqayn doonaa? Xaruntii gobolka Sool ee Laascaanood waxaa gacanta ku haya dadkii lahaa iyo dadka deegaanka oo gebi ahaanba ayagu arrintaasi kasoo horjeedsaday, ciidamada Somalilandna xabad iyo qori caaradii kaga saaray magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, garaadada iyo isimada dhaqanka ee gobolada SSC ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan gebi ahaanba mas-uuliyiinta dhinaca Somaliland kasoo jeeda ee deegaanka kasoo jeeda inay kusoo biiraan. Waxaa kaloo ay sheegeen oo ay fariin u direen inta ku harsanaa in ay waqti haystaan oo ay isku soo dhiibi karaan dadka deegaanka. Muuse Biixi dhowaan wuxuu ku andacooday inay Sool ka mid tahay Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay inuu gacan bira ku qabanhayo. Waxaa la aaminsan yahay in diyaar garow uu ku jiro, laakiin su-aashu waxay tahay, ma qabsan karaa mar kale Laascaanood? Dadka deegaanka cududa iyo midnimada ay muujiyeen miyuu wiiqi karaa Muuse Biixi? Waa su-aalo ka imanhaya hanjabaadda maamulka Muuse Biixi. Waxaa kaloo xusid mudan in maamulku diblomaasiyadda caalamka uu si weyn ugu fashilmay.
Waxaana loo sheegay inuu ciidankiisa kala baxo, halka Laascaanoodna ay tahay ciidamada Somaliland oo laga saaro. Taasina waxay ahayd dhabarjabkii xoogganaa ee soo gaadhay. Dhaqaalaha ayaa eber ka ah maamulka Muuse Biixi. Jahwareer dhinaca siyaasadda ayuuna ku jiraa. Xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland si weyn ayay isuga soo horjeedaan. Dhinaca gobolka Awdal ayadana waxaa ka jirta xiisad maamulka Somaliland lagu diidan yahay. Inkastoo caburiska iyo cadaadiskii lagu hayo Laascaanood mid lamida lagu hayo, haddana rabshadihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay bannaanka u saareen sida ay u diidan yihiin shacabka ku dhaqan goboladaasi mashruuca gooni goosadka. Calanka buluugga oo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana laga taagay magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal. Umuurahaasi oo dhan marka waxay muujinaysaa sida uu maamulka Muuse Biixi uu u kala daadsan yahay, xaaladuna ay tahay mid ku cakiran. Dhinaca magaalada Laascaanood marka aynu fiirino, waxaa jirta diyaargarowgii ugu xoogganaa oo labada dhinacba ay sameynhayaan. Dadka deegaanku waxa ay qorsheynayaan inay iska difaacaan, welibana ay iska saaraan guud ahaanba ciidamada ee Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde. Maamulka Muuse Biixina waxa uu sheegayaa inuu duulaan ku qaadayo magaalada Laascaanood, gobolka Sool uu gacantiisa kusoo celinayo. Hanjabaadahaasi iyo welibana diyaargarowga ugu xooggan ay labada dhinac ku jiraan, ayadana waxaa laga cabsi qabaa inuu mar kale qarxi doono dagaal ee dagaaladii hore uga dhacay ee magaalada Laascaanood mid ka culus, oo inuu mar kale ka qarxo magaaladaasi oo la isku fara saaro duleedka magaalada Laascaanood. Dadka deegaanku gurmadyo kala duwan iyo welibana siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii kasoo horjeeday ee dhinaca Somaliland ayaa u wada goostay, gurmadkana dhinaca Puntland ayay ka helaysaa. Waxaa kaloo xusid mudan in aysan hadda wixii ka dambeeya indhaha ayna ka qarsan karin. Waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi dadka deegaanka guul ayay u tahay. Dadka deegaanka iyo ismada dhaqanku waxa ay sheegeen mar kasta oo ay mas-uuliyiinta kasoo horjeeday dadka deegaanka ee dhinaca Somaliland kasoo jeeday ee deegaanka u dhashay, mar kasta oo ay dhinacooda soo maraan oo ay midnimada dadkaasi ay sii siyaado, inay tahay guul loo sii dhowaanhayo hadafka iyo ujeedka la leeyahay oo ah maamul in laga dhiso gobolada SSC, maamulkaasi oo SSC Khaatumo oo hoos tagi doona dowladda dhexe ee federaalka oo maamul goboleed oo kale noqon doona, sida ay horey u sheegeen. Waxaana la rajeynayaa in arrintaasi ay si weyn u guuleysato oo maamulka SSC Khaatumo dhidibada loo aaso. Sidoo kale waxaa xusid mudan guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo deegaanka gobolka Sool ka soo jeeda, Cabdirasaaq, ayaa isagu aan ilaa iyo hadda ku laabanay Hargeysa, waxaana weli uu ka shaqaynhayaa sidii dadkiisu ay hadafkooda iyo sidoo kale dareenkooda uu u guuleysan lahaa. Horey ayuu meel adag isugu istaagay isagoo eed culus u jeediyey maamulka uu hoggaanka u haya Muuse Biixi, kaasi oo uu sheegay inuu xasuuqa ka dhacay Laascaanood mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono. Haddaba wixii umuurtaasi oo dhan ka soo biiraya guuldarrada maamulka Somaliland, qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa xafiiska doorashooyinka iyo sidoo kale dhismaha nabadda ee Qaramada Midoobay. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka, dastuurka kumeel gaadhka ah iyo sidoo kale kor u qaadista aqoonta shaqaalaha golaha shacabka iyo xildhibaanada. Gudoomiye Aadan Madoobe iyo wafdiga ka socda Qaramada Midoobey ayaa ahmiyadda koowaad siiyey doorashooyinka soo socda ee dalka ka dhici doona, nooca ay noqon doonto, iyagoo arrintaasi ka wada hadlay si weynna u lafaguray arrimaha doorashooyinka soo socda ee 2026. Madaxa Qaramada Midoobey ayaa xusay in guddoomiyaha golaha shacabka ay kala shaqayn doonaan horumarinta baarlamaanka, tayeynta aqoonta shaqaalaha golaha shacabka iyo xildhibaanada. Sidoo kale waxa ay ballan qaadeen inay gacan ay ka geysan doonto dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo shuruucda muhiimka u ah dalka Soomaaliya, sida ay ku sheegeen warbixintaasi. Daawadayaal, wixii umuurtaasi kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Hadday noqoto xaaladda magaalada Laascaanood iyo xiisadda halkaasi ka taagan iyo weliba dagaalada ay labada dhinac ay ku baaqayaan iyo xiisadda ee mar kale kasoo laba kaclaysay iyo diyaargarowgaasi, umuurtaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaynu barnaamij.